Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ka shaqeeya suuq la sheegay in uu furan yahay oo keli ah maalinta Jimcaha, isla markaana maalmaha kale ee toddobaadka aan shaqaynin. Haddaba arrintaasi waxa uu kuurgalay warbixinta warkaana inooga diyaariyay waryaheena Ciid Maxamuud.
Goobaha shaqooyinka ee kala duwan maalinta Jimcaha badankoodu waa fasax, iyagoo dadku ka nasta toddobaadka shaqooyinkii ay soo wadeen. Indhahaagu waxay qabanayaan meherado xidhan. Haddaba waxaa jira dad ku ganacsada waddada agagaarkeeda oo badankoodu maalinta Jimco keliya un ay dharka furaan oo ay soo shaqo tagaan, xagga qaar ka midina toddobaadkaba ay shaqeeyaan. Dadku aad ayay ugu xidhan yihiin, mar walba ood aragto waa la hortuman yahay, waxayna ku mashquulsan yihiin dadka sidii ay wax uga iibin lahaayeen. Inkastoo cadceedda hadhadh ka celiya aanu jirin iyo weliba baabuurta oo khatar ay kala kulmi karaan, haddana iyaga waxaasi ma dhibayso, waxayna wax kasta u xamilayaan oo ay u dadaalayaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen waxay noloshooda ku dabaraan oo haddana iyaga waxaasi ma dhibayso, waxayna wax kasta u xamilayaan oo ay u dadaalayaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen waxay noloshooda ku dabaraan oo ay manaafacaadsadaan.
Ma Jimco keliya taad shaqaysan?
Maye, Jimcaha waxaan furnaa alaabta cusub ayaan furnaa, maalmaha kalena waxaan ku iibinaa kaaryoon ayaan saarnaa alaabta.
Axmedow, waddadii baad u dhowdihiin, waddadaa ma kala gawaarida dhib ma kala kulansan?
Kolley haayoo, adigu baabuurta laftigooda waanu isgaranaayo. Dee nimankaa waxaa la iska bilaa boosaanta, wayna la farsamo socdaan oo laga beelaa baabuurta yaa waa caynkaa walaal.
Axmedow, Jimcaha ma dhar cusub baad furtan?
Haa.
Markaa Jimco keliya taad shaqaysan?
May, inta kalena waanu shaqeyn, laakiin Jimcaan furnaa hal cusub.
Jimcaha walaal si xoog leh wax looga iibsadiyo Khamiisa oo maalmaha keliya ay dadku fasaxayeen ay jaaris helaan inay wax iibsadaan.
Dharka xagganaad ku iibsan iyo dharka gudaha lagu iibiyo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba kuma kala duwanaa, bakhaar baan ka soo wada qaadanaa, balse wax halkii kirada iyo ka saaraan leydhka in anagu $1 ka saaraan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.